Diyaariyey hormuud ku ahaa gudoomiye Maxamed Xuseen Sheekh Muumin, oo runtii labada galaas ee form three-yada barnaamijkan soo qabanqaabiyey quruxda badan uu ahaa gudoomiye. Anigoon kala saaraynin, dhammaan ardada form three-yada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xigto labada fasaloo xiga, saddexda fasaloo xigto oo form two-yada ah, form one-ada iyo dhammaan ardada kaleeto oo form four-adaba barnaamijkan quruxda badan ka qayb qaatay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka xigta, saaki waxaa halkan lagu maamuusayaa maalinta macalinka Soomaaliyeed, 21-da Novembar, kuna aadan beritoole oo Khamiis ah. Marka maadaama beritoole uusan iskuulka xilliga shaqada ahayn ama uu jirin, maantaan insha Allah si hordhaca loo maamuusaya maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Meel kastoo ay joogaan macallimiinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo. Dalka iyo deegaankaba waad u soo dhabar adeegteen, xaalad adag aad ku soo shaqayseen. Marka ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo shaqada wanaagsan oo aad bulshada u haysaan, adinka iyo waalidiinta ardadan quruxda badan soo barbaariyaba. Marka xigta, iskuulkan LGSS runtii waxaa jooga macallimiin wada dhallinyaro ah, fahmi karo ardayga heerkaas heerkiisa waxbarasho, wixii u roon iyo wixii u xun. Waxaad moodaa ardadii horo iyo ardada maanta joogto inay ardadii hore kaga dhow yihiin ardada maanta joogto macallimiinta. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan macallimiintan dhallinyarada ah oo LGSS dhammaan wada joogto, inaad ka faa'iidaysataan oo aqoonta ay cilmiga hayaan aad kaga faa'iidaysataan ka arday ahaan, wakhtigiinana sida saxdaad uga faa'iidaysataan. Sababtoo ah iskuulka gelinka horaa la galaa, gelinka dambena waa off. Gelinka dambe macallimiinta wada dhallinyarada energy-ga haya, adinkaa la rabaa inaad ka faa'iidaystaan aqoontooda. Haddaad xisaab u baahataan, haddaad English u baahataan iyo haddaad cilmi kale u baahataanba, macallimiinta goobtani joogto waa wada dhallinyaro, waana macallimiin fahmi kara ardayga kan heerkiisa waxbarashada wax kordhin kara. Inaad ka faa'iidaystaan oo tuition-adiinna iyo wakhtigiinna dheeraadka aad ku dadaashaan oo macallimiinta ka faa'iidaysataan yaan idinkula dardaarmaya insha Allah. Marka xigta, ardayda waxaan ku boorinayaa in maxay aheeday aad u mahadcelisaan macallinkiinnii koowaad oo idin soo baray Qur-aanka, macallinkii koowaad oo baataajo idiin soo bilaabay oo dugsiga hoose dhexe in ka soo saaray, iyo macallinka dugsiga sare hadda ku barayaba. Macallimiinta waa kala xaq badan yihiin. Annaga dugsiga sare ah waxaa naga xaq badan macallinka adigoo yar oon baataaja aanan qori karin ku soo baray baataaja, oo heerkan maanta dugsiga sare aad ku faanaysid ku soo gaarsiiyey, inaad u mahadceliso oo dhahdeed "Macallin, waa mahadsan tahay," ama aad og tahay inuu macallinkaa wax ku soo baray. Taas baa lagaa doonaya, ardayow. Macallinka dugsiga sare haddana waxa uu ka xaq leeyahay macallinka jaamacadda. Macallinka jaamacadda waqti yar uu ku siinaya waqti, then adiga maxay ahayd waqtigaaga ama qaab alla qaabka waxbarashada aad isku soo dhisi leed samaynaya. Laakiin macallinka dugsiga sare waxaa waayo in waqti uu maxay ahayd ardayga ku bixinaya sifu u soo saaro arday tayo leh, jaamacad dal iyo dibid meeluu tagana kaga soo bixi karo ama ka muuqan karo. Marka insha Allah darajada waa kala sarraysaa. Macallinkii annagana soo baray dugsiga Qur-aanka waa mahadsan yahay, macallinka primarygana soo baray sidoo kaleete, dugsiga sare sidoo kaleete, jaamacaddana sidoo kaleete. Adinkana waxaan idin rajaynaya insha Allah macallimiinta waxay idin soo bartay heerarkooda kala duwan oo dhan inaad dhihi doontaan waa mahadsantihiin, maqaam iyo maamuusna aad u hayn doontaan insha Allah, waan idinka rajaynayna. Waxaa jirta, waqtiga waa cariiri, aanan ku daahin, programku waa badan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii ardadii barnaamijkan dhexda u xiratay, galaasada form three-yada. Form three-yada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, shaqadaad qabateenna waad ku mahadsan tihiin, waana maxay aheeday abaalkeedana waad heli doontaan insha Allah.
يسرني هذا اليوم لقاء هذه الوجوه المشرقة، ويسرني هذا اليوم لأنه يوم المعلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان معلما. في حديث قال: بعثت معلما. ولذلك يدل أن هذه المهنة مهنة عظيمة للغاية.
لأن أشرف الناس في الخلق هو محمد بن عبد الله، ولذلك وصف نفسه أنه كان معلما، ولذلك لا تحتاج هذه المهنة فخرا آخر، إنما هو مهنة محمد ابن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Intaas kadib, waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inay tahay maalinta macalinka Soomaaliya mems adduunka waa horta Soomaaliyeed waay. Aniga noloshayda qayb ka mida macalinimo le waay. 24 sanaan macallin ah. Macallimiinta qaar da'dooda way ka weyn tahay. Ragga qaar meeshan fadhiya iyo aniga macalinimadeeda isku khayr ah, waa 24 sano. Qaar 20 jiraaba jira macallimiinta. Marka akhyaaray, macalinimadu waa wax cajiib waay. Waxay leedahay miisa khaasa, lama soo koobi kara. Haddii maanta aan u istaago inaan faalleeyo macalinimada qiimaha ay leedahay, haddii aan faalleeyo lagama gaari, waqti looma helayo. Dadka maanta adduunka ugu caansan, madaxweynayaasha adduunka soo maray, kullii macalinimay soo mareen. Adin kulley Soomaaliya taqaanine, Sheekh Shariif Sheekh Axmed macallin buu ahaa, anigu macallin ii ahaaba. Xasan Sheekh Maxamuud macallin buu ahaa. Marka macallimiinta adduunka dadka ugu caansan maanta macallimiin bay ahaayeen. Marka insha Allahu annagana saas oo kalean nala sheegi doonaa. Wakhtigaa gaaban, waa mahadsan tihiin. Dadka qaar waxay leeyihin Carafaad afka muxuu dubtay maalmahan, howlaa jira howla. Marka waa mahadsantihiin.
Ardayda maanta isxilqaantay oona noo samaysay dabaaldegga ah maalinta macalinka Soomaaliyeed. Marka ardayda soo qabanqaabisay, uguna horeeya Maxamed Xuseen, aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta waxaa loo hambalyanaya macalin bes maaha. Macalin waa kan waxna soo baray, siduu maamulihii hore u sheegay. Macalin lama soo koobi karo hawshuu qabtay. Marka waxaan leeyahay horta ardada LGSS waa arday wanaagsan markii loo fiiriyo dhanka akhlaaqda iyo dhanka waxbarashadaba. Marka macalin walbana waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta macalinka Soomaaliyeed. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa, beri adinkana meeshaan oo kale waad soo istaagaysaan. Maanta sidaa noo wanaajinaysaan, adinkana dad baa idiin wanaajin doona. Wax kastoo muhiimaddeeda waxay tahay in ardayga uu wax barto, mustaqbalkiisana uu ka faa'iidaysto. Waa ognahay Soomaaliya wax looga bixi karaa waxay tahay qof wax barta leh. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Waxaa idin leeyahay, arday wax baro, bulshada aad wax bartid adigana. Laakiin waxaad u malaynaysaa waxbarashada horta markii la fiiriyo LGSS iskuulkan koleyba taariikhdiisa macallimiinta hore ahaya. Iskuulkan aniga waxaan ku soo biiray sanadka markuu ah 2017-dii ilaa 2018-dii. Ugu yaraan 7 sano macallin waan ka ah, ardayna way ka baxayaan iskuulkan. Marka ardadan ana ardada Soomaaliyeed wax bay uga duwan yihiin waan dhihi karaa, oo ardada Soomaaliyeed kalena wax ma barin, LGSS baan wax bara. Intaan arkayana arday ama macallinkiisa ku xadgudba ama arday kale walaalkiisa ku xadgudbo way yaryihiin. Muhiimadda marka waxay tahay iskuul loo baranayo in kowga hore akhlaaqda la barto, kadib aqoontii la raadiyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bulshada LGSS, dhammaan ardayda form 4 to form 1 waan u hambalyanayaa. Sida aad noo wanaajiseen horta Allah idiin wanaajiye. Wax walba waxaa la yidhi wanaagga bas kama imaado dad qaare, dhammaan ayay ka wada imaadaa bulshada. Cid xun ma jirto. Form 1 ka soo bilow ilaa form 4 waa arday wanaagsan. Ugu sarreeyo Asad Nuur Cusmaan oo ah head boygiina, gabadhana ay tahay head girlsha Zamzam. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan u hambalyaynayaa baryaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. 21-da Noofembar waa maalinta baraha Soomaaliyeed, waxaana loogu asteeyey maalintaa waxay tahay in yacni la xasuusto kaalinta aadka u ballaaran ee uu leeyahay baraha. Marka anigoo kusii dheeraanaynin, hambalyadaasi waxaa u dirayaa barayaasha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Marka maanta waqti badan baan qaadanay, waan dabaaldegnay.
Waa la mashxaraday, waa la isu hambaliyeeyey. Dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa loo hambaliyeeyey. Arday ha dhihin, macallin ha dhihin, cameraman ha dhihin, dhammaan hambalyaday qayb ka wada yihiin. Anigana waxaan u hambalyeynayaa, kolley qof walba macallinkiisu u hambalyeynayaaye, dhammaan inta macallin ee afka Soomaaliga ku hadasho una dhalatay Soomaali ee waxay soo bartay, anigoo ka bilaabaya macallinkayga dugsiga ilaa ay macallimiinta ilaa hadda jaamacadda ay baraan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Thank you is not enough. Marka ma ku filna, waa mahadsan tahay, xitaa macallinku ma filna. Intaas ka gadaal waxaan u mahad celinayaa tiimka sida hagarla'aanta ah u soo shaqeeyey ee munaasabaddan iyo dhacdadan quruxda badan soo abaabulay, juhdiga iyo wakhtiga iyo qarashka geliyey, oo ka kooban labada form 3, form 3A and B of Luuq Ganaane Secondary School.
Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin qalbiyadeenna ku weyn. Waxa weeye waxaan xusaynaa maalinka macallimiinta Soomaaliyeed, 21-ka Nofembar sannadda 2024. Waxaan leenahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ognahay inaad ku shaqaynaysaan duruufo adag oo runtii aad muujinaysaan dhabar adeeg, dulqaad, karti iyo hufnaan. Waxaan leenahay juhdiga aad bixinaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha idinka siiyo. Waxaad runtii geliseen juhdi inaad soo saartaan jiil Soomaaliyeed oo runtii horseed u noqon doona mustaqbalka dhow hoggaaminta iyo badbaadinta dalkooga hooya. Marka dhibka aad maraysaan runtii waa inaad dhanka kale ka fiirisaanoo midhaha ka dhalanaya waa midho aad iyo aad u qurux badan. Intaan oo wejiyo dhallinyaro aad u qurux badan soo saaridooda inaan u jahayno sida mustaqbalkooda ay u dhisan lahaayeen, runtii waa arrin aad iyo aad qalbiyadeenna gelinaysa farxad. Waxaan ognahay waxa yarka ay macallimiinta qaataan inaysan ku filnayn, balse farxaddaan haysana ay tahay intaanoo jiil Soomaaliyeed inaan baarbaarinno oon wax barno. Alxamdulilah, taas ayaa wax weyn noo ah, taas ayaa dhiirigelin noo ah, taas ayaa hadaf noo ah. Intaasi waxaan leenahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ku dhiirada, juhdina ku bixiyey soo saaridda jiilalka Soomaaliyeed, kuwaasoo horseed u noqon doona horumarka bulsho ee Soomaaliyeed. Markaan ka soo tago macallimiinta, ardayay, adinkana dhowr qodob baan idin dhihi doonaa. Macallinku wuxuu yahay horey baa loo sheegay, dad iga aqoon badan, iga aftahansan baa halkan macallin wuxuu yahay inoo sheegay. Gabdho, wax yaraan isdhegaysana. Girls, please. Fursaddu waxaa la yidhahaa hal mar bay albaabka kugu soo garaacdaa, mar labaad albaabka kuguma soo garaacdo. Si fiican ha loo dhegaysto. Opportunity once knock the door, not twice. Fursadda hal mar bay albaabka kugu soo garaacdaa, mar labaad maya. Waxaad haysataa fursadda ardaynimo ayaad maanta haysataa. Ninka form 4 joogo maanta, berri fursad uu secondary dib ugu soo laabto ma haysan doona. Kan form 1 jooga, after 3 years and some month you have no opportunity to be a student in LGSS. Fursadda maanta aad haysata ma haysan doonti, way dhammaanaysaa. Maxaad u baahan tahay marka? Fursadda hadday albaabkaada soo garaacday, maxaad u baahan tahay? Inaad ka faa'iidaysato. Sida ay tahay inaad ugu faa'iidaysato ayaa lagaa rabaa. Oo sidee baan ugu faa'iidaysanayaa? Ka runsheegidda hadafka saxda oo halkan u joogto waa wax loo baahan yahay. Hadafka saxda oo halkan u joogtana waad garanaysaa, waa inaad wax barato. Waxaan halkan u joogtaa inaad wax barato. Waxaadna halkan ku joogtaa waqti yaroo kooban. Adeerayaal, Ha shalaynin. If wishes were horses, even the beggars could have ride. Waagi hore fardaha aad loo jeclaan jiray. Waxaa marka loo soo qaato la yidhi, haddii qofka wuxuu doono, if wishes were horses, wuxuu doono haddii farda iska noqon lahayn, wow, faras yaysi waa kan, wow, faras yaysi waa kan, hadday ahaan lahayd, even the beggars could have ride, kuwa tugsada ayaa farda wadan lahaa. Marka ma jirto wax la yidhaha wishes ya, waxaa la rabaa dadaal. Dadaalka marka lagaga baahan yahayna waa inaad waxaa weye waxbarashada xoogga saarta oo hadafka aad leedahay aad ka mari dhaliso.